Qodobada kale ee inoo yaala waxaa ka mid ah ninkii Muuse ahaa ayaa si qarsoodi ah wuxuu ku yimid tuulada Oog ama magaalada Oog, xuduudka dhacda reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Haddaba waa adduun suurgadoona mar haddii uu meeshii xuduudka ahayd uu Madaxweyne Muuse Biixi uu si dhuumashaala uu ku imanayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday inuusan dagaalka abaabulin oo dagaal dib ugu qaadin, haddii kale uu cawaaqib laga yaabo inuu kala kulmo dagaalkaasi. Haddaba arrintan waxaa u dhuunduleela saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaad is leedahay dagaalkan abaabulahayo iyo odaygii ma dhuumashu ku yimid? Bal arrintaa nooga waran.
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdishale waxaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaanka Caynaba, markaasna uu qorsheynaya inuu soo aadi doono meesha la yihahdo Og. Xalay habeennimadii ayaa la sheegaya inuu kulan qarsoodii kula qaatay magaalada Og ciidamada saraakiisha hogaaminaysa iyo saraakiil cusub oo la socotay kuwa ka farxaday Laascanood. Halkaasna wuxuu ku sheegay in duulaan loo baahan yahay oo xuduudkooda oosan macquul ahayn in Og fadhiyaan. Ciidamo aada u fara badan oo halkaas ku diyaariyay. Wararkan waxay sheegayaan in saacadaha soo socdo dagaal uu halkaas ka dhici doono. SSC Khaatumo xaaladdas kor kala socotana waxaa la sheegayaa in iyaduna ciidamo diyaarisay oo jidadka ay xirtay, inkastoo saaka xataa rag ay soo qabato nin meel ku go'doomay 8 maalmood baahi ay ku haysay ay gacanta ku dhigeen, haddana Laascanood ay loo sii wado. Wararku marka waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu ku amray ciidamada inay dagaal qaadaan kama dambeys ah, islamarkaana Gooja Cad dib loogu laabto, in qorshaha isaga keliya oo ku qanci karna arrintaas ay tahay. Haddii tahay suurageli weysana in Somaliland ay u dhammaanayso, qarnimadii Somaliland ay burbureyso, dhulkii Somalilandna gacanta oo ka baxay. Marka Muuse waxaa u maleysaa inuu weli dagaal u tafaxiidanayo, inkastoo isla xaal habeennimadii uu ka laabtay oona ku laabtay deegaanka Caynaba, isagoo xaalada amni darteed u baqay, lagana baqdin qabay in ciidamada SSC Khaatumo ay duqeyn u geystaan magaalada Oog. Marka hadda wuxuu qorsheynaa leeyahay inuu mar kale kulan uu la qaato saraakiisha Caynaba haddana ku sugan oo markaasi loo soo diray ayagana Og. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaalka madambeys ah oo Muuse Biixi diyaariyey Laascanood laysku wareysan doono.
Marka ma ciidamo iyo afantari iyo hubbuu diyaarinaya mise ciidamo lug ahoo jabhadeeyo diyaarinaya? Qaabka uu rabo inuu wuxuu diyaariyo waa sidee? Ilaan wax alaal wuxuu haystay ee dabaabaada iyo hub iyo maciisiya gacanta ninka looga dhigay, ee ciidan haatan u mooraal ahaan dhisanna maba uu haysto. Marka yuu rabaa inuu soo dagaalgeliyo? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Horta hub 3 habeen oo isku xigtay oo xalay ugu dambeysay ayaa hub wuxuu ka dagaalaya magaalada Berbera, kaasoo la sheegayo in wararka qaar ay sheegayaan inuu ka yimid dhanka iyo Casmara marka Eritrea. Wararka qaar waxay sheegaan in Xuutiyiinta dhankooda ku yimid oo Yemen oo ka yimid. Wararka qaarna waxay sheegaan in Djibouti hubkaasi laga keenay. Marka intaasoo meel ayaa laisku dhex wadaa, meesha hilibka hubka si toos uga keena lama yaqaano, laakiin hub aada u fara badanaa soo degay. Somaliland way kasoo iibsatay wadamadaasi. Warar kalena waxay sheegaan in China dhankeeda hubka ka yimiday. Marka warar badan iska soo dabadhacayo, laakiin 3 habeen inuu hub degay ayaa markaas shaki la-aan ah.
Oo hub la helay.
Oo hub la helay. Marka hubkaas iyo saanadaas military ayuu halkaasi la yimid. Waxaa la sheegaya in hub kalena uu soo gaarsiin doono ciidamadana, uu sheegay in saadkooda wax walba oo dhammaystiran yihiin, dagaalkan inay qaadi doonaan. Marka kalsooni ayuu muujinayaa oo waxaa leeyahay baabuurta uu wata, inkastoo aan arkaynay baabuur maran oo fara badan ilaa iyo 50 gaarayo, laakiin dee baabuurta looriyaasha ciidamada lagu qaado ama loo yaqaano qabaalada inuu watay, laakiin aysan ka muuqanin ciidamo saaran oo ayagoo fara badan ay kusoo qulqulayaan dhankan iyo Og. Dadku marka waxay isweydiinayaan baabuurtan faaruq ah ma ciidamada lagu sii qaadi doonaa oo kuwa lagu howlgelin doono waaye, mase kolba dagaal ma geli kara baabuur weyn oo ciidan lagu qaado mogtahay. Warar kalena waxay sheegayaan inuu weli uu jiro technica iyo ciidamo kale oo fara badan, sida wararku sheegayaan, oo halkaas ku diyaariyay ilaa iyo 250 gaari, 300 oo gaari oo cabdibilyaal isugu jiro inuu diyaarsaday. Marka ma sahlano dagaalka ciidamadu ay markaas isku qaadayaan. Ciidamaduna waxay wataan darees xataa iska ag dhow, inkastoo calaamada Somaliland ay ku qoran tahay, Somaliland qaranka ay ku qoran tahay, ciidamada SSC na calanka Soomaaliya iyo uu kugu dhegan yahay, dhinacyada kaga dhegan yahay iyo kii SSC Khaatumo. Marka xaaladdu halkaas ay mareysaa. Muusene wuxuu ku qanacsan yahay inuu dagaal mar labaad qaado, inkastoo dadka caalamka ay ugu baaqayaan Muuse in meel fiican baasho ay mareyso, xuduudkii la kala joogo, dagaalna uusan qaadin, wax walbana wada hadal.
Dowladdu marka maxay leedahay? Dowladdu maxay ugu baaqday xas?
Waxaa telefoonka si toosa ugu xiriiray Muuse Biixi Cabdi maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay iyo Arbacadiiba nimanka lagu magacaabo Saalax oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda asagoo gobolada waqooyi, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre naftirkiisa, ayagoo markaas Muuse Biixi u sheegay in dagaalka uu joojiyo, ayaguna ay geli doonaan waanwaan, waanwaantaasna wax lagu xalin doono. Marka Muuse Biixi wuu ogolaaday in waanwaan la galo oo waanwaan wax lagu xaliyo, laakiin wuxuu diiday in meesha la yidhaha xuduudkiisa ay Og ahaato, asagoo Og ku sugan inuu wadahadal gala ayuu diiday. Wuxuuna sheegay inuu Goojacade dib ugu laaban doono, markaas kadibna wadahadal la geli doono, laakiin inta xuduudkiisa ay Og tahay inuusan marnaba wadahadal ka geli doono arrintaasi, isagoo ku adkeysanaya inuu dagaalkama dambeys qaadi doono, gaari doono Og, Og markii la gaarana wadahadalka uu ogolyahay.
Laakiin su-aal baa meesha taalla. Waxaan hubaa aniga markaan qiimeeyey ninka lagu magacaabo Gooniyow, sidaan wadka u hubaan u hubaa inuusan SSC xabad kaga guuleysanaynin oo uusan Og iyo waxaan ujeedaa Gooja Cadde intuu tagay inuusan qabsanaynin. Waa dhanka militariga iyo marka laga analyse gareeyo wey. Marka dhowr xaalaana arrinta lagu sababeynaya, ciidamadiisii horta waa jabeen, waa kow, oo 25-kii bishan Agostay ahayd. Muddo 10 beri ka yar baa kasoo wareegatay. Ciidamadiisi moraal ahaan ma dhisna. Hadduuba xataa hub helaan, ciidamadiisii iyo saraakiishii waa kala farxadeen. Midda kale waxa weeyaan, arrinta kale, ciidamada kasoo horjeeda waa ciidamo guuleystay, waa ciidamo saanad military ay u dhammaystiran tahay, waa ciidamo dagaalamayo oo cidyaha ku dagaalamayo oo xaq inay ku taagan yihiin 100% aaminsan. Marka arrimaha marka la sugeeyo waxaad moodaa inaan laga guuleysan karin. Marka haddii uu dagaalkan hadda uu soo qaadahayo, weliba waa dagaalka dambe, hadduu ku jabo maxaa tala ah? Kolley wuu ku jabay qaabkay u socotaan aragnaaye. Hadduu ku jabo muxuu samayn doonaa? Ma halkaasa iyo abuu dhihi doonaa, wadahadal buu geli doonaa, mise saasuu ku tegi doonaa?
Waan horta haddii dagaalkan looga guuleysto oo asaga gudaha Somaliland loo galo, hadda ciidamada SSC way ka joogaan banaanka, Og ayay banaan ka yihiin, welina gudaha Somaliland maysan gelin. Haddii marka ciidamadiisa la jebiyo oo ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadaan Og iyo Caynabo ilaa ay Burco ay gaaraan, taasi waxay ka dhigan tahay markaasi in Muuse fashil uu soo wajahay. Markaas xuduudka dee wuu bedelmaya. Hadda Og maadaama uu yahay, hadhow wuxuu noqon doonaa deegaano kale. Marka taas waxay noqonaysaa in laga adkaado Muuse, xilka inuu iskaga dega noqonay oo markaasi doorashadii iyo wixii la qabto in qof kale loo dhiibo, tartankana saas oo asaga uga baxo saaxadda siyaasaddan ay uga dhamaatay. Laakiin isagu mar walba wuxuu ku qanacsan yahay inuu isku kalsoon yahay, wax walbana uu awoodo, guulna uu ka gaari doono dagaalka maxaa la yidhaha lagula jiro SSC Khaatumo. Tafaraaruq soo kala dhexgalay ciidamadiisa iyo isqabqabsi fara badan oo jiray iyo maxaa la yidhaha kala shaki ciidamada dhexdooda xagga beelaha ah ayuu sheegay in maxaa la yidhahda oo dhibaatadaas dhan ay keentay. Laakiin Somaliland ay hadda midaysan tahay, dagaalkana ay u diyaar garowday, wax walbana awood ay u leeyihiin ilaa ay tagaan ilaa ay Garowe. Arrintaas marka waxaa arki doonaa wixii kasoo kordhay dhaartiisa, laakiin 100% dadku waxay leeyihiin dagaal laguma liibaanayo. SSC Khaatumo naftigeeda waxaa leeyahay hadday weerar inta qaadaan gudaha Somaliland galaan, guul ma gaari doonaan oo fashil ay noqon doontaa, oo inay markaas dib usoo gurtaan haddana noqon doontaa. Marka Muusena hadduu soo weerartamo oo dhankan hadda maxaa la yidhahda Laascaanood oo hadda ciidamadiisa ay tagaan ay awood u yeeshaan, ayaguna kuma sugnaan doonaano, nin walba dhulkiisa u heelin doono. Marka arrintu halkaas ayay maraysaa. Laakiin Muuse marnaba in dagaal joojiyo wuu diiday. Dowladda Federaalka Soomaaliya digniinka madambeysa ayay siisay, waxayna dhaheen hadda meel wanaagsan wax laga qaban karo, wadahadal laga geli karo, wax la kala xuduudeysan karo ayaa la joogaa. Hadda kahorna waatay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayeen Xasan Maxamed ku eedeynayeen inuu SSC Khaatumo Laascaanood ayaga iskale iyo dhulka Khaatumo ayaga iskale uu yiri, ay diidanayeen, dhaheen Khaatumo State wax la yirahdo ma jiraan. Wuuna Xasan Sheekhna wuu qaldamay. Faysal Carawaaki dhahayay ninka Mareexaan aan soo saarayna Farmaajo, hawiyihiinan urayana meesha waa ka bixi doontiin. Marka xaalad meel xun ayay gaartay, qadiyadda meel foga gaartay. Almuhiim waxa laysku haysto oo SSC Khaatumo iyo dhulkooda loogu haysto waxay tahay oo Somaliland usoo barashar garaynayso ceelalkan oo shidaal ku jiro Holhol la yiraahdo, oo inta badan dee dhulka SSC ku dhex yaalo ayuu Muuse Biixi rabaa inuu sheegto. Midda labaadna waxaa le beesha Habar Jeclo oo dhul weyn aan loo haynin inay SSC Khaatumo dhulkeeda qaadato, markaasna nimankan maxaa la yirahdaa dhulbahantaha iyo faqashina wax isla degan gaweyda la riixo oo dhanka iyo Puntland loo aruuriyo.
la riixo,
Nimankan Habar Jecel la yirahdo dhulkaana leedihiin si qolooyinka kale ee Habar Awal iyo asagu markaas ay gudaha u haraan. Arrintaas ayuu qorsheeyey. Waxa wax loo raadinayo waa Habar Jecel dhul loo raadinayo oo beel ahaan halkaas dhulkaa la rabo in Sool in la dejiyo iyo Sanaag iyo ceelkaas Holhol la yiraahdo inuusan gacanta Somaliland uusan ka bixin oo Somaliland ay gacanta ku haysato. Marka qorshaha ugu weyn ee loo dagaalamay ee markaasi dhulkaasi loogu adkeysanayo waa labadaas qorshe.
Ceelka marka xaguu ku yaala marka?
Ceelka Holhol la yiraahdo ee dhanka iyo Buuhoodle ayuu jiraa. Marka dhexdu ku jira ceelka, laakiin waa deegaan ay SSC leedahay, gobolka Cayn inuu ku yaala la sheega ceelka, waxaana deegaan ahaan uu ku hoyaala dhulka SSC Khaatumo. Waxa marka oo rabo Garowaan tagayaa iyo dhulkaasaan tagayaa iyo wuxuu u leeyahay waa maxaa la yidhahdaa waa isheegeen In qorshahaasi in controlka uu fogeeyo ama uu qabsado ilaa Tukaraq, halkaas ceelashaasna gudaha ay galaan.
qorshaha.
Marka dadkani weligood meesha ayagaa degnaa, ayagaa Daraawiish ahaa, ayaga kula dagaalamay maxaa la yidhahdaa waqtigii sayidka Ingiriiska iyo balaayo kula dagaalamay, intaasoo sano ku noolaay.
Somaliland ay ka mid yihiin ayuu weligiis ku andacon jiray. Marka SSC Khaatumo ayadaa kala qaybsaneed oo qaybna ku jirtay dhankan iyo maxaa la yihahdaa Puntland, qayb kalena waxay ku jireen dhankan iyo Somaliland. Arrintaas marka waxay keentay in tafaraaruqaas iyo labada qole ay la kala socdaan inay dhibaato u keento. Dhowr mar laisku dayay stateyada in la sameeyo, Maakhir State iyo Khaatumo State iyo waxyaabo marar badan oo soo maray marxalado kala duwan, laakiin hadda midoobeen ee go-aana qaateen, ciidamada Somaliland iska kiciyeen, SSC Khaatumo wax la yidhahna ay ku dhawaaqeen. Arrintaa marka waxay keentay Muuse inuu fashilka soo wajaho, maadaama 8 bilood oo gantaalada ugu culculus uu ku garaacay dadka shacabka, dhibaato weyn halkaas ay ka dhalatay. Ugu dambeyntiina xaqi oo kasoo baxay Muuse, laguna soo afjaray arrimihiisoo dhanba muddo ka kooban hal maalin lagu geeyay xuduudka asaga oo markaasi uu lahaayo og. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Qorshaha ugu dambeeyana waa halkan ay nagala socon doonaan dadka, insha Allah, inaan step step usoo gudbino. Dagaal ayaa ka taagan, xaaladda dhaqaaqa ka taagan meesha la yihahdo Og, labada ciidan oo isku gurgurnaya sida wararku ay hadda nagu soo gaareen ay sheegayaan, Fargodob.
Qaylo ayuu afka furtay iyadoo hadalka Burhano kasoo baxay ay u muuqata baa la yidhi hadal waqtigii TPLF dagaalka lagu qaaday labadii sane ee dagaalka xoogan uu Maqale ka socda ama galitaanka militariga Etoobiya ay Maqale galeen. Hadal Burhanu kasoo yeedhay ayaa maantana kasoo yeedhay kii mid lamid ah oo dadku ku macneeyeen inuu yahay dagaalkan deegaanka Axmaarada ka socda mid ay dowladdu ku fashilmayso, ciidamaduna ay si hordhaca uga soo baxayaan dagaalka. Birhanu Jula waxa uu sheegay inuu dagaal culus ka socdo deegaanka Axmaarada oo deegaanada inta badan ay ciidamada Faana ay dib usoo qabsadeen, militariguna ay magaalooyin kooban ay kusoo urureen, welina ciidamadu ay dadaal badan ku bixinayaan buu yidhi sidii gobolka Axmaarada gacanta loogu dhigi lahaa, isagoo walaac badan ka muujiyey ciidamada jabka soo gaadhaya iyo khasaaraha iyo niyadjabka halkaasi ka taagan, uguna baaqay xoogaga Faano in ayna waxay awoodayeen ay waxba la kala hadhin haddii ayna nabadda door bidaynin buu yidhi, oo nabaddu ay tahay buu yidhi mid walba mar kasta wax laga hormarinayo. Nabadda markii wax laga weydiiyo nabadda laga hormarinayo maxaad ka wadaa, wuxuu yidhi hadday xataa heshiis diyaar u yihiin diyaar baanuna, iyadoo aan wada ogsoonahay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku sheegay jabhad argagixisa inuuna wadahadal la galayn, dowladiisana ayna caado u ahayn marnana Faano inaan lala hadlaynin, cid kasta oo Faano wadahadal ugu baaqdana inuu karkaarka weedaarinayo ama xilka uu ka qaadayo. Dhowaan waxaa hadlay guddigii xaaladda degdega, taliyaashii laba saddex taliya loo xilsaaray, dhammaantood hadalkan Burhaan hadal og bay ku wada hadleen, ayagoo walaac badan ka muujiyay gobolka Axmaarada waxa ka soconaya. Marka waxaa iska cad inay Faano guulo waaweyn dagaal ka gaadhay, ciidanka dowladduna ay ku jabeen, Burhaanuna uu niyad jab weyn ka muujinaya dagaalkaasi. Marka maxay tahay guusha ay Faano gaadhay? Maxay tahay Faano guusha ay gaadhay? Waxaa waaye saddex guulood bay Faano gaadheen. Midi dagaalkii foolka foolka ciidamada dowladda way u suurtageli weyday inay guud ahaanba gobolka Axmaarada gacanta ku dhigaan ama ay horumar ka sameeyaan. Ciidanka dowladdu waxay isku urursadeen ugu yaraan afar magaalo oo waaweyn ayay isku urursadeen oo habeen kasta hoobiyaasha iyo qaraxyadu ay ka dhacayaan oo keliya. Ciidanka dowladdu wax horumar ah kama sameynin gobolka gudihiisa inuu isku socod gaadiid ama ku shacaba la fasaxo oo dadku ay shaqadooda toos aadaan oo ciidamaduna ay ku dhex noqdaan, dadka maqaaxyahooda dukaamadooda ay furtaan, ganacsigu uu socdo. Ciidamada dowladda inay gobolkaas ka hirgeliyaan way socon weyday oo ciidanka dowladda meel bay ku urursan, wadooyinka dhan way hawanayaan, meelo waxaad moodaa waayo hore laga guuray. Faano taa way u sahasho, waxay u sahashay Faano duulaanka meel fog bay kasoo qaadayaan, xerada ay rabaan caawa saaka inay weeraraan Faano way u fududaanaysaa, meel fog bay kasoo lugeen ciidankooda jidka oo cidlaha, dad rayid oo ciidanka u basaasaya ma jiro, dad intii lagu soo dhex dhuumiya dadka rayidka oo dhar shacab loo soo xiray waddada iska lugeeya oo meel hebla tago Faano soo ogaada ma jiro, ruux socon karaa malaba. Ruux rayida hadduu magaalo dadka dhan waxay ku heshiiyeen inaan lasu tallaabin say ciidanka keligood go'doon u galaan. Ciidanka hadday magaaladan ka baxaan oo dhexdaa gaaraan go'doon bay galayaan.
Mida kale wax maba jiraba laga iibinayo oo maxaan ku dhahaa ciidankii.
Taas way noo soo socotaa.
Haye.
Marka Faano waxay ku guuleysatay inay wadooyinka dhan ay hawdaan cidla noqdaan oo wax gaadiid oo soconay jirin. Hadduu maanta hal gaadiid oo dowladdu ay leedahay uu soo baxo, xaggee lagu ogaanaya xiinkiisa iyo qiiqiisa? Gaariga socda waa ku dowladeedba, gaarigaas waa loogu talagalay dhexda loo sii galaya, laba wiil baa loo diray halkaas, halkaasay ku basbeelinayaan. Ciidanka dowladda go'doonkaasa ku dhacay. Maalin kasta gaadiidkii wixii lasoo diray cunno ayaga Faanada qaadanaya oo la wareegaya oo wixii dhaqaale wax walba lacagihii gaadiidka wax walba loo dowladdu maalin kasta ma diyaarad bay kaar ku shubi oo shidaal ku shubi diyaaradii, ayaduna diyaaradihii helicopterka way shaqayn lahayin baa la yidhi, oo jawi hoose way soo geli lahayin, madaafiic baa hoosta laga gelinaya, laba laba saddex saddex loo soo tuuraya maalin kasta oo usoo dhacayaan. Taana Faana ku guuleysatay. Faana waxaa kaloo ku guuleysatay dadka rayidka in ay ka dhaadhicisay inaan ciidamada dowladda waxba laga galin oo yihiin niman cadow ah, niman Axmaaro loo soo karaystay, niman Oromo, Benishaanguul, Walayto, Canfar, dad caloosha u shaqaystayaal oo dhabuub lasoo wada lacaga lasoo siiyey inay yihiin military sax un ahayn, ayadana wax ka gaday waayaan. Taana ciidanka go'doon bay ku galeen. Marka Birhanu Jula waxaa ka qaylisiiyey ee saraakiishii ka qaylisiiyey ee Abiy Axmed uu ka seexan laya ayaa waxaa ah ciidankan maxay horumar samayn layihin? War maxaad gobolka Axmaarada soo xiri lahaydin?
Faanana deegaanka looga saari ama Faano buuraha tagtay oo gaajo kulayso laba laba isu dhiibaysa, maxaa loo leeyahay? Maxaa leeyahay Faano shacabkeeda la shaqeynaysa 35 milyan oo Axmaaraha la shaqeynaysa. Marka ciidankii qarka waxay u saaran yihiin inay qoryihii dhigtaan, inay qoryihii hata wax ka gata ma hayaan. Ciidanka way baxsanayaanba, ayagaa Faano baxsanayaba, gaajay la baxsanayaan. Intay cararaan bay Faano u tegayaan oy Faano kasoo qurcanayaan. Faano meel hajida quracduntaan ciidanku way isdhiibayaan.
Way isu dhiibayaanba.
Ninkaa jisan isdhiibi.
Waa saase.
Way naftu ka baxayso. Marka Burhaanu Juula hadalka uu ku qayliyay waa hadalkii Abiy ka duwan.
Marka arrintan maadaama uu ku qeylyahayo waa in wadahadal dhaba lala galo Faano, wadahadalkii ma ogosha? Waatan dabaaldegaysa muuqaaladii ugu dambeeyey laga soo duubay.
Faano wada hadal ma ogolo.
Haye.
Faano waxayna wada hadal u ogolo nin guulaystay sidiisuba wada hadal ma ogolo.
Haye.
Ninku hadduu kaa guulaysto wax walba kaa garhayn.
Haye.
Wax walba wuu kaaga garhayaa.
Haye. Waa sida reer Khaatumo u guulaysteen oo kale.
Waa sida reer Khaatumo kale ay u guulaysteen oo kale Somaliland maanta, inkastoo Somaliland qudhooda dib ka dhaaranayso oo waxay fali doontaan la garanayn. Marka Faano hadday hadda maanta wada hadal noqdo in Abiy lala galo, Abiy Axmed salku dhulku dhufan. Faano shuruudeed waxaa waaye inay gobolka Axmaara la wareegto horta.
Ko.
Total maamul wax walba in ayaga lagu wareejiyo oy madaxweynaha deegaankaasi noqdaan.
Ko. Haye.
Dee madaxweyne jamhad ah oo deegaankiisa xoog ku qabsaday, hadhowna maxaa u yaalla?
Taweyna wuu ku qabsanay.
Taweynna wuu qabsan.
Haye.
Hadhow taada kugu qabsan.
Haye.
Taada yuu gorgorta kugula geli. Hadhow wuxuu ku leeyahay waxaan haddaan la samaynin taada shuuriyaako waa.
Maya, de waxaaba ka midaba oo midda weyn haddii hadda deegaanka lagu wareejiyo, kow, luqadda xabashiga laleeyahay meesha laga saaray inaan meesha laga saarin, in ma garanaysaa awoodda dowladda inta badan ayagu ay yeeshaan, in magaalada Addis Ababa ma garanaysaa ay noqoto magaalo federalism ayagu ay leeyihiin.
Yaan soconayn.
Waxyaabo badan bay soo wataan.
Waxyaala badan baa soconaya.
Haye.
Marka qoladii Faaneed guulo waaweyn bay gaadheen, laakiin ayagu waxay leeyihin ninkan wuu jabay. Muuqaalo waxaa laga soo dubay iyagoo dabaaldegyo waaweyn ku sameynaya gobolka Axmaarada oo leeyihin ninka Abiya waa jabay, wax yar baa inoo hadhay, aan cagaha dhulka ku hayna Axmaaray.
Haye. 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 Haye.
Waa inay hadda waxaa la sugayaa ciidamada dowladda gobolka Axmaarada ka baxa.
Haye.
Ilaan ma sii joogi karaan.
Haye.
Maalin kasta sarkaal baa baxsanaya, kuwaa cararaya, kuwaa gaajeysan. Burhaanu Juula diyaarad buu ku yimid Baxardaar, xero ciidan buu ka degay, wuu la hadlay, haddana wuu cararay bilig.
Haye.
Saacaddii buu aamini waayay.
Haye.
Markii Burhaanu Juula ay maqleen baa shacabka baa dabaqyada wada saaran, diyaaradda soo degaysa iyo cidda ka degaysa way arkayaan.
Haye.
Faanada lala hadlaya.
Haye.
Burhaanu waa soo degay.
Haye.
Hoobiyaal baa iska socda marka haw haw. War may arkayn inaan soo degay.
Haye.
Geed hoostii buu shir ku qabtay.
Haye.
Haddana diyaaradda dib u raacay.
Haye.
Addis Ababa ka degay.
Haye.
Arbuxuu yidhi tiyaan shirka ku haynay Baxardaar haddaan shirna ku qono noo suurtageliyo, Addis Ababa shirka ku dhamaystirayna.
Haye. Soo cararba.
Soo car Addis Ababa shirka ku dhamaystiray.
Haye.
Shirkoo bargo uu kasoo tegay oo albaabada loo soo xiray.
Haye. Haye.
Marka nimankii balaayaa ku habsatay tiimka Abiy.
Qoladan wada hadalka ugu baaqahaya maxay ahayeen iyagana?
Qoladan Burhaan Jula?
May, kuwan kale Maraykanka iyo dibadaha ka imanaya.
Qoladan Maraykanka waa wufuud kala duwan oo laba nooca waaye.
Haye.
Qola waa qola dhexdhexaadin iyo u socota Faana iyo Abiy Axmed in miiska wadahadalkaas ku yimaado, xabadana laajiyo.
Haye. Haye. Haye.
Qaybna waa qayb xuquuqul insaan ah oo dowladda Maraykanka ka socota oo ku-xigeenka xuquuqul insaanka dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, ayagana way socdaan oo laba kala kooxooda. Koox waxay leeyihin baaritaan aan sameynaa gobolka wixii ka dhacay, xasuuqii deegaanka Axmaarad ka dhacay ayaan baaritaan ku sameynaa madax bannaan oon dowladda Etoobiya aan waxba laga weydiineyn. Gobolka toos baan u gelaynaa, waan soo baadhinaa dembiyadii dhacay, dad loo saaro waa in la helo. Abiy Axmed waxaan ogeyn gobolka Tigray inay dembigii ka dhacay halka milyan oo qof dhibaato loo haystay oo kursiga wuxuu iskugu noqoyaa ay tahay hadduu maanta is casilo in berri maxkamadda soo saari. Abiy hadduu maanta xil ka dego oo asagoon la dilin uu waddanka waddan kala tago, Abiy la soo dhiibaa la dhihi. Waxaa laga soo dhiibi maxkamadda Heeg baa la geyn. Waa sababtoo dembiyadoo diyaarsan baa la hayaa, 1 milyan oo qof baa la hayaa oo gobolka Tigray lagu dilay. Haddana waxaa la leeyahay gobolka Axmaarada wixii ka dhacay Abiy waa inay ninkii Bareshar baa dilayba, dembi unbaa lagu dabwadaa. Asagana dembigii kama toobadkeenaya, kama baxayo, asna wuxuu kusii socdaa. Marka Abi dembi buu ku dhiman doonaa. Abi isma dhiibay, wuu dhiman. Hadduu isdhiibo dembi kale god kale geli oo cimrigaha kufurta xabsiga.
Haye. Haye.
Nimanka Tigraya, kii hay'ada xuquuqul insaanka, agaasimaha hay'adda caafimaadka ee Tigray, ninkii ahaa Dr. Tedros, waxoo dhan way diyaariyeen, liiska way diyaariyeen. Dee nin kaloo xageeba isku dhiibi, dhimasha uga khayr badan. Abi dhimasha uga khayr badan. Ama intuu kala geeya isagoo Oromada dhexdaa ku jabhadeeyo oo dowladda Oromiya ha raaco oo hadhow Etoobiya wixii ka dhacay hal iscafiyo. Yaa ilaan dowlad dembi kuma soo ogi karto, laba dowladood is dagaale, dowlad hebel ma dhigi karto hebel ha laga soo, laba dowlad waa in la kala noqdo.
Waa gartay. Horta kolle qoladan Tigreegu laftigoodu waxa weeye ayagaaba ka dambi badnaa nimanka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo milyanka iyaga laga dilay 2 milyan oo kale iyaguna xasuuqeen oo dileen, oo Tedros uu kow ka yahay, oo Meles Zenawi kow ka yahay, oo kan maxaan ku dhahay hadda deegaanka Amxaarada, deegaanka waxaan joogaa Tigreega haysta uu kow ka yahay. Ayaga laftooda masiibo kale oo ummadda Ilaahay ka dulqaaday ahay. Laakiin haddaan usoo dhadhacno dhawuubkii laga gurbiyey Magaalada Jigjiga ee faraha badnaa xaggee la geeyey, xaggee ku dambeeyey?
Horta magaalada Jigjiga howlgallo culus baa ka socda oo ay sameynayaan hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu ururinaya dadka laangaabka, dadka laamgaabka ee Itoobiyada kor ka soo jeeda.
Haya. Kow. Haya. Qowmiyadaha.
Haa, Axmaaradu ka mid maaha, Oromadu ka mid maaha, laakiin wixii laangaab ee kaloo dhan baa la ururinaya.
Haye. Kow.
See loo ururinayaa? Axmaar horta maanta looma baahno in la ururiyo oo Jigjiga Axmaara laga ururiyo.
Kow.
Looma baahno.
Kow.
Waxaan loo baahnayn Axmaara maanta haddii la ururiyo dhalinyaradooda oo dowladda federaalka loo gacan geliyo, dee inay layn mooyeen askar kama dhiganayso. Oo haddii askar laga dhigto xag kale ka soo jeesanayaan. Marka waxaa la Axmaaraha nagu soo ururina waay meelaha daafaga iska cunaan. Haddii la ururiyo gobolkooda Axmaarada la geeyna, jabhaddii ay ku biirayaan oo dowladdu maslaxa ugu jirta inay deegaanka Soomaalida ku go'doonsanaadaan oo gaari ka soo baxayo Oromiya soo aadana ma jiro.
Haye.
Oo dowladdu hadday maanta ay dhalinyaro Axmaara intay gaadiid qaataan oo ama gaari basas ka bixin Jigjiga ka qaxayno Addis Ababa aadana dhahan, Oromada dhexda u gali oo laynaysa iyo dowladdii yaa laynaysa, waxaa la waa faano. Marka deegaanka Soomaalida Axmaarada way ku go'doonsan tahay, waa go'doon. Dowladduna uma baahno, ma askaraysana, qoriskagama dhiibayso. Ayagina si mutadawacnimo ma baxayaan, deegaankooda Axmaarada ma aadi karaan oo waa la layn oo waa faano, ayaa naftooda u baqaya. Dowladdiina ma damaan qaadayso, inta kharash ku bixisa ma geenayso. Horta Axmaarada iyadu waa budo gaar u tuban. Dadka la ururinaya waa kuwe? Waa laangaabki, waa dhabuubkii, waa walaytadii, waa qolyihii Benishanguliya, dadka madmadowga xagga dega, Canfartii, wax oo dhan baa la ururinayaa.
Kow.
Oo deegaanka oo ciidanka Liyu Booliska qandaraas ku qaatay.
Xaggee la geynaya marka?
Soo qaqabtaa la yidhi.
Haye.
Markaad soo qabataan Diridhaba la keenaya.
Haye.
Barkulanku waa Diridhaba.
Haye.
Diridhaba waxaa laskugu keenayaa 1 milyan ku dhow oo Etoobiyaan ah oon Axmaara ku jirin yaa la keenayaa. Marka la keenay, dowladdu ciidan ay u baahnayd waay. Dowladdu marka hore meel wax ka qortay lahayd, cid markay dhahdo waraaqa la soo dhejiyay, ciidan baa la rabaa, militariga lagu biirayaa, ilaa markasta dagaal la galaya military beenha la qoraa oo shilmaad loo qaybinayo oo sidii waagi Tigray maleeshiyaadka loo soo guraya. Wax yeelaya imanaya male, waa la ogyahay, wax iskeenaya male. Laakiin maanta jaanis yaa laga helay? Dowladda deeganka Soomaaliya jaanis laga helay. Dowladdu way ururisay Diridhaba, dowladkeeda geysay xeraa meesha militariga ku sugayay, halkaa lagu guray. Dhammaantood waxaa loo xidhay dariiskii tababarka, xirta qasab. Kuwaas xaggee gaari doonaan? Iyay dagaalamayaan, anina faano ku biirayaan, ma la heshiin doonaan ama waa lalayn kuwaas.
Marka qasab baa lagu ciidamaynayaa.
Qasab baa lagu ciidanaya. Xer ciidama Dirida dowladka laga furay.
Haye.
Shalay oo keliya waxaa lagu xareeyay 500 oo Jigjiga, may 500 ma aanan ku dhihin, 3500 oo la qaadayaa la xareeyey, halkaa lagu guray.
Oo ciidamo ahaan loo tababarayaa.
De waa xooga ciidan maaha. Waa raggi dukaamadooda la xiray, dukaamadooda xiran baa la ururiyey, dukaamadooda Jigjiga kuwada xiran, albaabada u xiran, qufulkooda dhajiyaa la yidhi. Dadkaa dowladdu waxay tiri tababar baa loo furi, ciidan baana laga dhigi, waxaana loo daabulayaa deegaanka Axmaarada, yaana ka dagaalamayaan. Waana dad aan Axmaaro ahayn, Oromana dad aan badnayn baa kaga jira, iyadana way ku jiraan, Oromada kuma badno. Laakiin waxan waa qorshe siyaasadeed waay oo Mustafa Maxamed Cumar uu siyaasadda ugu dameynayo, uu Soomaalida rabo inuu dhaho Itoobiyaanka dhibka geystay baan daabulayna, Jigjigaan ka nadiifinay. Axmaaradina waxaa lagu yiri guryihiina ka soo bixina, in goobaha degan yihiinna askar baa la geeyey oo la yidhi ilaaliya, ha soo bixin. Soomaalida lagu dejinaya waxan oo la leeyahay nimanka Itoobiyaanka waa la xaqay, Axmaarada guryahooda kama soo baxdo, dhawibka waa la ururiyey, Soomaalidu inay degto ee barnaamijkan looga leeyahay. Dowladduna waxay ka faa'iidaysatay dhalinyaradii shaqa la'aanta idee la soo ururiyey iyo kuwii meheradaha deegaanka Soomaalida ku lahaa ee Itoobiyada kore ka soo wada cararay ayaa la hubeynaya oo dabka lagu guraya.
Waan garanay. Mooyaale iyo halkaa maxaa ka dhacay iyada? Dhib baa ka dhacay baa halkaas.
Mooyaale horta waa magaalo xudo dhibaata ka taagan.
Haye.
War waxaa ka socda ahaa ciidamo Liyu Boolisa oo uniform Liyu Boolis qaba. Dadku waxay leeyihin waa ciidanka Soomaalida.
Qaarna waxay leeyihin waa Oromada.
Qaybna waa Oromay leeyihin.
Haye.
Nimanka indhaha wada xiran baa leeyihin.
Haye.
Waxay weerar ku qaadeen suuq oo suuqa qudaarta iyo ganacsiga weerar ku qaadeen.
Haye.
Xabad noole dadka la dhaceen marka.
Haye.
Sanka xabad ka geliyeen.
Waa gartay.
Dadkii dukaamadii iyo ganacsigii oo waxba dharkii iyo cunadii iyo raashinkii iyo qudaartii is dhex yaalay dadkii dhar jacsiyeen.
Haye.
Xabad nooloo dam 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 dam.
Haye.
Dadka usu jeeday marka.
Haye.
Hantidii boobeen marka. Dukaamadii, manqalka, wax walba, rag gaajaysan.
Haye.
Rag gaajaysan ee meesha ku habsaday.
Waa gartay.
Marka dalka Itoobiya oo dhan bay gaajadana ka jirtaa. Ciidankan wax dhacaya waa dalweynaha Itoobiya oo dhan musiibo ku habsatay waay. Marka meeshaan warkaana waan ku daba jirnay xaqiiqiisa. Ciidamada waxaa la leeyahay waa ciidan Liyu Boolisa, uniformkii Liyu Booliskay qabaan, dharkii Soomaalidana qabaan, laakiin ciidan Soomaaliya inay dad Soomaaliya dhac u geystaan.
Saa ma sameynaya Waa ciidankii Oromadii, haa.
Waxaan Oromo waay, Soomaalida waa loo hoosgelinaya.
Haa.
Laakiin waa ciidan Oromo wax sameynaya.